Kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka aanu ku eegi doono qaraarka UN-ta ee markaas laysku waafaqay iyo waxa uu daaran yahay, sababta looga bedelay luuqadii markii hore uu ku qornaa ee lagu baadigoobayay xabad joojin rasmiya, ujeeddada Maraykanku uu arrintaa gaashaanka uu ugu daray iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba arrimahaas iyo arrimaha dagaalka ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeenan. Injineer Axmed Abtidoon ila soo dhaweeye, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga waan kaga mahad celinaa. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cabdixafiid waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalana waa salaamaya, aniguna waa dhawo.
Injineer, UN-ta wixii ka dhacay maanta, wixii laga rajeynayey, ayadoo anagoo ilaa Isniintii ilaa iyo maanta oo Jamco ah inay mar walba lalahaa haatan ayaa dhacaysaa, haatan ayaa la isku waafaqayaa, dib haba loo dhigayey, intaasay soo gurguuratay, waxayna u eg tahay wax la'aan mid dhaanta, laakiin aan wax weyn ku oolin. Soo dhawow.
Waa mahadsantaa mar kale. Runtii horta hadda qaraarkan qaraar oo waxaa la rabay ama la sugayey ama dunida oo dhan ay eegeysay in qaraar xabad joojineed la sameeyo. Qaraarkan qaraar xabad joojineed maaha, xabad joojinta meesha waa laga saaray. Waa qaraar la leeyahay dadka shacabka ayagoo la laynayo ha loo geeyo cunto oo iyagoon salka dhulka dhigin oo cararaya oo qaxaya haddana cunto ha loo geeyo. Wax macnaana ma samaynayso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Guterres wuxuu yidhi haddii la doonayo in maaragtay la qaybiyo cunto dadka ku filan, waa in xabadda la joojiyaa. Arrintaas Maraykanka gaashaanka u daruuray, xabad joojinta meesha gebigeeda waa laga saaray. Waxaa lagu bedelay erey ah maaragtay colaadda in maaragtay la joojiyo, colaadda la xadido. Warar adigu macno aan weyn oo ku fadhinoo aad arkayso qaraarka loo qoray sidii ay Israa'iil rabtaa loo qoray, iyadoo weliba sidii ay rabta loo qoray haddana cambaaraysa Israa'iil qaraarka, sida tuu qaraarkan waxa u tarayo Falastiiniinta. Laakiin aniga hadda wax ugu fadhiya maarag maanta keliyaha waxaa laleeyahay 290 qof labadii maalmood lasoo dhaafay ay ku naf waayey oo dad shacaba ah. Marka waa qaraar lugooyo waaye, maaha qaraar xabad joojin laga. Inkastoo xabad joojinta ku meel gaarka ahaydna dee wax macnaa ma samaynaya iyada lafteeda in la yidhaahdo si ku meel gaara xabadda ha loo joojiyo oo marka maxaabiista ha lasoo badbaadsado, marka maxaabiistooda soo badbaadsadaana halkaa ha laga wado, dadkiina ha la xirxirto, hana la laayo, wax macno weyna ma samaynayso. Marka runtii qaraarkaas waa qaraar ku sheeg baan anigu u arkay, qaraar waxaan u arkay aan macno ku fadhin. Ruushka xataa uu ka aamusay, Ruushka Maraykanka ka aamusay, inta kalena waa u codeeyeen. Qaraar daciifa oo ujeeddadii loo markii hore saad la socotaan 3 maalmood 4 maalmood ayaa marba lagu kala kacayay. Bahalkii waxa weeye qaraarka wuxuu noqday sidii hadba dhinac looga goynayay, hadba qayb looga goosanayay, hadba qayb looga goosanayay. Qaraarku wuxuu noqday Falastiin oo halkaan taagan, Falastiina sidii hadba cad yaroo dhulkooda loo goosanaya, hadda meel cidlaa lasoo taagan. Marka qaraar meel cidlaaba ayuu kanu yahay, ma aha qaraar labada qayboodba u danaynayo, xataa Israa'iilna uma danaynayo, kuwan kalena uma danaynayo. Sababtaas saas u leeyana waxay tahay xataa Israa'iil dabaddaa danta ugu jirtaa. Runtiina horta midna in loo fahmo waayo oo arrintaas waxaan isleeyahay siday tahay loogama hadlo. Dadka Yuhuuddaahi dagaalkan ma wada taageersana. Dad fara badan oo Yuhuuda ayaa dagaalkan diidan, weliba dadka diinta Yuhuudda haysta. Nimankan xukuumadda meesha joogaahi maba haystaan badiin, waa dad atheists, waa dad Yurubiyaana weeye. Waxa weeye ninka ra-iisul wasaaraha waa Poland iyo Lithuania ka yimid, awowayaashiis reer Lithuania weeye. Wax meesha wasiirada iyo dowladda iyo xukunka haysto oo dhan giddigood Yurub ay ka wada, East Europe ay ka wada yimaadeen. Marka waxa weeye waa dad Ukraine, waddankii la dhihi jiray Soviet Unionka, waa dad ka yimid Poland, Czech Republic, dhulkaasay ka yimaadeen. Xataa qaara waxay ka yimaadeen Turkiga ka yimid oo Yuhuud reer Turki ahaa. Marka runtii dadkanu dad diimeed maaha, laakiin dadka diinta tawreedka haystaahi dagaalku way ka soo horjeedaan intooda badan.
Laakiin hadda meeshan dad baa lagu soo guray ciiddaas ka badan oo magac yuhuudeed sheeganaya, laakiin aan diintooda iyo waxaas aaminsanayn. Marka waxay yuhuud oo dhan layskugu wada qaadi karo kooxo weeye Zionist la yidhaahdo, dadka dagaalkaa wada, dadka raba inay mataqaanaa ujeedkooduna wuxuu yahay, saan horeba usoo sheegnay, in Falastiiniinta meesha laga saaro. Ujeedkii baa loo sii xalaaleeyey inay dadkii laayaan, inay daaqaxiyaan, inay burburiyaan, inaysan meeshaas qof maaragtay tirada haddeertaa dhowr iyo labaatanka kuna ilaa ay gaarsiiyaan 100,000, 200,000 inay saa u laayaan bay rabaan.
Injineer, warbaahintooda qaar baaba ku doodayay oo markaad dhegeysatay leh 100,000 hala laaya iyo ka badan laguma filna hadda wax socda, kuwooda xag jirka markay hadlayaan. Arrinta Yuhuuddu inay ku kala qaybsan tahay, injineer, waxaa laga yaabaa daawadayaasha inay yidhaahdaan haddii ay jiraan dad yuhuuda oo arrintan kasoo horjeeda iyo dhibaatada dhacaysa, waa aragnay dabadbaxyada ayagoo ka hadlaya, tviyada ka hadlaya, laakiin maxaa loo la'yahay ayagoo fara badan oo dabadbaxyo ka sameeya gudaha Israa'iil iyo caalamka oo kasoo horjeesta waxa arrintaanu ay Netanyahu uu ka wado marinka Gaza, marka laga soo tago kooxa yaryaroo markaas meelo gaara sida New York iyo meelaha qaarkood dabadbaxyo ka sameeya, marka laga yimaado Jewish Peace, Voice of Peace la yidhahdo, marka laga soo tago?
Runtii mudaharaadyada waaweyn Maraykanka ka dhaceen. Maraykanka oo weliba mudaharaadyada Falastiin lagu taageeraya aad u diidanaa ayay Yuhuudda isku soo baxyo waxay ka dhigeen aad iyo aad u weyn, mataqaanaa New York, gobollada ay ugu badan yihiin waa isku soo baxeen. Yurub oo dhan waa ka soo baxeen, oo qofkii si toosoo hoose ula socday wuu arkayay Yuhuuddu. Saxaafaddana waa ka hadleen, oo dad badan oo yuhuuda saxaafadda ka hadla. Arrintan layskuma raacsan, taas horta waa in la fahmaa. Waxaan waa siyaasad, dagaalkaani waxa weeye waa siyaasad sahiyuniyad la yidhaahdo, dhulballaarsi ah, in mataqaanaa dhulkii la dhihi jiray Palestine oo weliba Urdun ay ku jirto in mataqaanaa gacan yuhuudeed ay gasho, boqortooyadii 3000 oo sano ka hor ay lahaayeen inay yidhaahdaan waa soo celinaynaa. Taariikh bay haystaan maahee, dad diintii haystana maaha, dad ku dhaqmana maaha, laakiin dooda keliya haystaan waxa weeye Bibleka waxaa ku qoran dhulka waa dhulka Ilaahay na siiyey, Ilaahay baa na siiyey, doodaasay haystaan. Marka Maraykanka waddanka ugu cududa roonaa ah, Ilaahay baa ka cudud weyne, ayaa meesha u fadhiya oo ku taageeraya oo leh dagaalkaa waa inaanu istaagin ilaa Falastiiniinta la burburiyo, la baabiyo, maaragta laga dhigo wax aan macno lahayn laga dhigo. Runtiina hubka hadda lala dhacayo, Cabdixafidow, meeshaan Gaza way adagtahay. Gaza in lagu noolaado, in dib damba lagu noolaado waa adagtahay. Waa waxaa kaaga daran dhismayaashii oo dhan baa la baabi'iyey.
Injineer, satellite-ka sawir laga qaaday waxaa la yidhi Gaza meeshay shalay ahayd iyo maanta meeshay joogto, satellite-ka sawirada laga qaaday lama garanaya la meesha inay Gaza tahay.
Ma la garanayo, dhulka dhan waa la burburiyey, si foolxumo badan baa loo burburiyey. Xataa waxa bambooyinka ku tuuraya Israa'iil keliya maaha laleeyahay, waxa weeye saaxiibadeeda, wadamada saaxiibada la ah ayaa dagaalka kula jira. Waxaad ka garanaysaa hadda ciidamada badda cas lagu soo daadguraynayo, waxaad ka garanaysaa ciidamada mataqaana Mediterraneanka lagu soo daadguraynayo, baddaa dhexe lagu soo daadguraynayo, maraakiibta dagaalka waxa weeye meel ay kala maraan male. Dagaal weyn baaba diyaar loo yahay, oo haddii maaragtay waddankii laga shakiyo inuu arrintaa Falastiinta uu taageerayo, haddaan la weerarinba nasiib bay leeyihin. Hadda Xuutiyiinta loo socdaa Yeman ayaa la rabaa maarata in la fara saaro, waana qorshihiina waaba la dejiyaa in maqlayaa oo warar hoose soo baxay waxay sheegayaan Maraykanku inuu dejiyey qorshihii lagu weerarin lahaa Yeman maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdana filo in la yidhaha sawaariikh baa lala dhacay oo Yeman waa la burburiyey, oo mataqaanaa Sanca iyo magaalooyinka ay degan yihiin waqooyiga ka xiga Sanca inay burburiyaan bay rabaan.
Injineer, wixii ka soo baxay Qaramada Midoobey galabta caawa idhaahdee oo barnaamij macaawino in la kordhiya ah, xabad joojin aysan jirinin, Xamaasna ay tiri haddii aan xabadda oo dhan la joojinin wax maxaabiis isweydaarsiya ma jirto. Qaraarkii waa dhacay, ma jirto xabad joojin haba yaraatee, meeshana waa laga saaray saa sheegtayba. Xamaas maxaa la gudboon?
Kolley horta Xamaas awalba dagaal bay ku jireen, niman dagaal u diyaar garoobay ahaayeen, waana yihiin weli.
Anigu waxaan isleeyahay nimankaas hal xabo, hal wax baa horta ayaga aan kaartada ugu jirin. In kastoo kale waa laga filan kara, lakin hal wax waa inay isdhiibaan oo ay maaragtay iyagoo cararaya la laayo uguma jirta kaartada. Markaas haddii la laayana iyagoo dagaalamaya oo wax dilaya la laynaya. Runtiina ilaa hadda laguma guuleysan. 3 bilood dagaalka usii socsocdaa hadda laguma guuleysan. 3dii bilood wax yaraa ka harsan, laguma guuleysan in dhinacooda dhulka la dhigo. Waxayna u muuqdaan Xamaas, waxay u muuqdaan guuto ku tala gashay dagaal daba dheeraada oo in badan socda. Haddee waxa weeye wixii Ilaahay kala siiya kala helayaan iyaga iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo mataqaana Xamaas oo dhinac ah oo mataqaana cid kaloo hadda usoo gurmanaysa. Runtii wax weyn bay u ahaan lahayd hadda Xamaas haddii Xamaas iyada horta wax la gudba waaba aragnaa, laakiin waxay ahayd ama la fiicnaan lahayd ama mataqaanaa la filaya inay dhacdaba in dagaalka si toosa ay usoo galaan reer Libnaan oo Xisbullah. Hadduu Xisbullahi dagaalkaas ay si toosa usoo galaan, equationka dhan waa isbedelaya. Hadda waxa waaye kooxa yar yar oo maaragtay jabhadaynaya iyo dowlad xoog la ayaa meesha ku dagaalamaya hadda, oo diyaarado wata oo maraakiib dagaal wata oo ciidankii lugta wata oo u dhan yahay wixii military laga rabay iyo weliba in bonus oo loogu daray wata. Iyo waxaa dagaalamaya niman dhuumaalaysanayo godad ku jiro, maaragtay naf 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 naflacaari ah oo aan naftooda ku jirin. Ujeedo cuntadii laga gooyey 16 sano, 16 sano ayay waxay ku jireen go'doon ku jireen oo badda laga xiray oo dhulka laga xiray. Marka runtii maanta wax weyn tari lahaa oo wax u noqon lahaa reer Qasa iyadoo oo ay maaragtay Xisbullah ay dagaalka toos u galaan. Lubnaanna waa lala dagaalamaya, waa la baabiinaya, waa la isku dayayaa, laakiin equationka dhana isbedelaya, jawigaa bedelmaya dagaalka. Qaraarada hadda la diidan yahay la aqbali lahaa. Dagaalku hadduu fido oo hadda meesha inta 3-an bilood inta lagu dagaalamayo ku ekaanin, waxa weye way isbedelaysaa, siyaasadda oo dhan baa isbedelaysa. Marka waxaan anigu isleeyahay isha in lagu hayo weeye dhinacaas iyo Libnaan sida ay xaaladdu tahay. Israa'iil waxay ku qasbanaanaysaa Libnaanna inay qabsato, weliba ay koonfurta Libnaan qabsato ilaa iyo webiga inta uu yahay, wixii webigaas ka soo xiga koonfur inay qabsadaan bay isku dayayi doonaan. Taasoo iyadana hadda waa la ogyahay, hadda ka horba waa haysteen, waa laga soo saaray, xoog baa looga soo saaray, maahayn baryo ma ahayn, ha iyagoo xoog bay uga soo baxeen, ka soo carareen. Marka runtii waxa laakiin uu bedeli karaa Xamaas oo dagaalkaas gashaa, waxay bedeli kartaa jawiga iyo geedi socodka. Ha, waxa jawiga oo dhan baa isbedelaya. Waxaana laga yaabaa xataa in ay ka faa'iidaystaan. Fiiri, dagaalkanoo ballaarta Ruushkay dar ugu jirtaa oo isaguna maaragtay hadda waddankii la dhihi jiray Ukraine qaybna goostay, soona malabsanayo, raba inuu wax kale ku darsado, xisaabo kale ku darsado. Isaga laftiisu ishuu ku hayaa halkaa waxa ka socda. Ciidamo cusub iyo hub cusubna wuxuu keensada Syria keensado, maalin dhowto waa kuwii duqduqaynayo. Iyada lafteeda waxaa la yidhaha halkaa isku dhacyo inay ka yimaadaan baa laga yaabaa. Marka daruuro colaadeed oo caam ah oo internationala ayaa soo muuqata.
Injineere, ma qabtaa fikirka odhanaya ciidamadan Maraykanku uu kusoo daabulaynayo Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa hadda badda jooga, Iiraan ayaa laga baqanaya inay dagaalka soo gasho? Dadka qaarna ay leeyihiin maya, Iiraan baaba loo socdaayoo diyaar garowgii weeye meesha Maraykanku uu leeyahay dagaalku inuu sii fidaan ka hortegin.
Anigu fikirkaan qabo kaas waa ka duwan yahay. Anigu waxaan qabaa Iiraan waa dagaalkii ku jirtaaba. Iiraan waxa weeye dagaalka si toosay ugu jirtaa. Rub ha bixiso, experts ha bixiso, expertskoodaa jooga, xataa Qase kama maqno.
Dad maaragtay expertis ah oo maaragtay xeeldheerayaal dagaal ah ayaa ka jooga, oo dhinaca Libnaanna way joogaan, dhinaca Siiriyana way joogaan. Marka kama maqna si dheer waxaan gataalada ka ridayay Yeman lafteeda, Iiraaniinta, xeeldheerayaasha Iiraaniinta way joogaan, kama maqna. Marka waxa wax tababaray oo gataaladan qaabka loo mudafakaareeyey, waxaa lagu dagaalamayo, Iiraan bay ka yimaadeen. Taasu sir qarsoon maaha, wax la og yahaa weeye. Doorkii Carabta meesha ka maqan maahee, Iiraan way joogtaa. Mataqaanaa, Turkiga laftoodu tillaabooyin bay qaadeen, waa kuwa shidaalka ka jaray mataqaanaa Israa'iil, cunaqabatayn baa lagu soo rogay. Waatan maciishada Israa'iil way qaaliyoobaysaa, sababtoo ah maraakiibtooda ma mari karaan badda cas, ma mari karaan. Xataaba iyaga keliya maaha, maciishada Yurub oo dhan baa cirka isku shareeraysa hadda. Marka kanaalka Suez kanaalka ay maraakiibtu ka leexdaan, waxaa laleeyahay Koonfur Afrikay marayaan, Cape of Good Hope ayay marayaan baa laleeyahay. Maciishada cirkay ku dhegaysa, wixii markay safarka intaa leeg soo maraan way qaaliyooyin, way qaaloobayaan, lacag dhaqaalo badan baa la kor saaraya. Marka bahashu way adkaanaysaa, halkaa laga dareemi doonaa amaba lagaba dareemayaaba haddaba in maaragtay dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe iyo tan ka taagan Ukraine. Waa aragtaa maciishadu halkaas sida ay tahay. Yurub waa kasii daranta. Yurub waxaan hadda shalay aan halkaa noogu yimid dhalinyaro ka timid mataqaanaa xaggaa isa Yurub, waxa weye ma lagu noolaan karo, waa laga soo qaxoyaa hadda. Halkaa loo soo qaxaya oo laga soo socda mataqaanaa Norway iyo Finland iyo Sweden iyo Denmark. Horta cidbo kuba waxa ku haray ma badnaa loo leeyahay, Soomaalidu ka qaxeen. Maciishadiiba xumaatay, noloshiiba adkaatay. Noloshu hadday adkaato hadda wixii isbixin maayaan. Wixii hadday isbixin waayaanna qof walba wuxuu raadinayaa meel ay noloshiisu bixinayso. Marka waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah oo maragmadoonto ah waa dagaaladaa socda weeye.
Aad iyo aad, injineer, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, barnaamijkeenu caawa intaasu ku leeyahay. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, injineerka 100% waa mahad celinaya, idinkana idin mahad celinaya. Nabadgeliyo.